Xidhnow Badda Cas 24 TV.
Maxamed Iidle Cabdalle oo ka mid a waxgaradka Somaliland, gaar ahaan waxgaradka kasoo jeeda gobolka Sanaag, ayaa waxa uu hambalyo iyo bogaadin u diray laba beelood oo iskood nabad iyo sidoo kale wada noolaansho ku gaadhay deegaanka Ceelafweyn in muddo aana dirir u dhexaysay. Waxauu sidoo kale Maxamed Iidle ugu baaqay labadaasi beelood inay nabadda ilaaliyaan, waxaana hadaladiisii ka mid ahaa.
Inaan baaq uga diro dadweynaha ku nool degmada reer Ceelafweyn, gaar ahaan labadii beelood ee dagaalku ku dhex marayay degmada Ceelafweyn muddada badan, gartayna odayaashooda iyo salaadiintooda, cuqaashooda, odayaashooda, dhallinyaradooda, gartay inay iyagu hawsha xil iska saaraan oo ay bal marka hoos isula degaan. Arrintii muddo badan bay soconaysay, maantana ay arrintii marayso inay shalayto baaq ka soo saareen magaalada Ceelafweyn. Waxaan leeyahay baaqaas aada iyo aad baa ugu mahadsan tihiin. Hawshu waa hawl adag, waa hawl muddo badan soconaysay, waa hawl sida la garanayo dadka reer Soomaaliya loo dhoomi ay dhagaha u taagayaan, hadday tahay xukuumad, hadday tahay culamo, hadday tahay odayaal, hadday tahay salaadiin, in hawshaasu mar qura soo afkarto. Marka horta marka ugu horreysa wax weeyaan, sidii markii hore aan sheegay, doorkaa doorkii ka horreysay waxaa ahayd inaa ku dhiirateen inaa hawshan wax ka qabataan. Iminkana waxay muuqata inaa hawshii wax ka qabateen intii ugu horreysay, kuna heshiisan marka ugu horreysa in garaamka ama cagta loo dhigo oo hawsha dhulka laga bilaabo, oo waxa ugu horreysa la qaban karaa ay noqoto in la abuuro jawi aan xabadi dhacayn, deganaansho ah, lagu wada hadli karo, wax lagaga qaban karo arrinta ay taalo. Marka waxaan aada iyo aada u taageerayaa anigoo Maxamed Ciidla iyo beeshayda kaga wakiila inaanu aada idinku hambalyeynayno hawshaa aad soo qaamateen, gaar ahaan maxay ahatay boqorka Boqor Cismaan, maxay ahatay iyo Suldaan Saleebaan iyo jiif caaqilada iyo cuqaasha iyo cuqaasha arrinkan iyo dhalinyarada arrinkan gaadhay. Waxaan leenahay weli ma dhowa, waa run, dadku waxay leeyihiin arrintanu waa bilow, bilowguna wax weeyaan kidhkidh fara badan buu leeyahay, laakiin waxaan aada idinku hambalyeynaa sida wanaagsan ee ugu dhiirateen ee arrintan isa qaadateen. Mar labaad iyo mar saddexaad iyo mar waxaan leenahay aada iyo aad baa u mahadsantihiin. Hawshana sidaa ha loo qabto, dowladduna qaybteeda ha ka qaadato, odayaasha deegaankuna ha ka qaadato, beelaha kale degmada Ceelafweyn degaana. Arrintaa waxaan rajaynayaa inay ku taageeraan labada beelood ee hal arrinkan hordhacan isla gaaray, inay horta marka hore xabad joojin ka bilaabaan, marka dambena wadahadal ku bilaabmo. Sidaas ayaanu markaana lagu soo celiyo dee majarihii hore ee degmada iyo gobolkaba in laga dhigo meel nabadeed, meel tacliintu carruurtu waxbarato, meel baac mushtarigu kusoo noqdo.
Baaqa nabadeed ee uu dirayo Maxamed Iidle Cabdalle oo ka mid a waxgaradka Somaliland ayaa kusoo beegmaya xilli xukuumadda Somaliland, labada gole baarlamaan iyo xusbiyada mucaaridka waa u cudiya wadani ay hore iyaguna ugu direen baaq nabadeed iyo boogaadeen labadaasi bilood. Waa Khadar Ismaaciil Maxamed Khadar Dhambaal, wararka muqbahiya caalamka Badda Cas 24 TV.
Shirkadda diyaaradaha ee Air Jabuuti waxay kuu diyaarisay qolka VIP da oo ku yaala gudaha madaarka caalamiga ah ee Jabuuti. Soo dhoweyn diiran iyo in si gaara lagugu shaqeeyo ayay kuula diyaar yihiin shaqaalaha shirkadda oo kuugu adeegaya goob si casri ah u qalabaysan, naftuna raaxa iyo deganaansho ka helayso. Waxaa kale oo kuu diyaara gaadhi kuwa raaxada ah oo ku geynaya halka ay diyaaraddu ka kacayso. Wixii faahfaahin ah ee intaa dheer kala xidhiidh taleefanka iyo ciwaanada shaashadda kaaga muuqda.
Air Jabuuti soo gaadh, soo gaadh, Air Jabuuti soo gaadh.